Gabadha waxaa sugaya jiir kariyow, bambaro iyo duqsi iyo waxaan kuri daraxi kariyow baa sugaya. Mar hadaabad Chinese gursatay, qashin iyo qurun. Inta kale afku jiirka kusoo cuno ila jiiruun buu bartay, miyuu kugu dhunkan karaa kugu?
Ninka Chiniiska amba Jabaniiskii inala dhaqan maaha, laakiin adigu dadkan la diin baa tahay, la dhaqan baa tahay, la af baa tahay. Waxa ninkan kale lagaaga doorbidaya Chiniiska aan laba garanayn wuxuu cuno xataa iyo diintiisa maxay tahay?
Haddaa kaftamaniyo waxaan isidhi ajigu waxay ku cadaabgelayaa ajaanib.
Arooska gabar Soomaali ah oo reer Somaliland ah iyo weliba nin Jabaaniis ayaa barihii bulshada gelgelay. Ninkaa horta meher ahaan gabadha waxa uu oga bixiyey $50,000. Markii arrintan la isku qabsaday ee baraha bulshada ay dood ka dhalisayna, dadka qaar kommentiyada ama faalooyinka muuqaalkan laga bixiyo waxay kusoo qorayeen, gaar ahaan gabdhaha, waxay ku andacoonayeen in yacni lacagtaasi ay raacday. Horta nin Jabaaniis ay keentay gabadhii, TikTokgii iyo weliba Soomaalidii buuq ay arrintii dhalisay. Buuqaas marka laga soo tago, waxay ku leeyihiinbo gabadhaasi mar dhow waxay noo soo duubi doontaa iyadoo mas iyo weliba waxyaalo kale oo jiniya qashina cunaysa, ilan Jabaaniiska iyo weliba Chiniiska ayaa waxaas lagu ogaayay. Waynu usoo laaban doonaa arrintii. Marka Soomaalidii dhinacay u gediyeen, intay u gediyeen, way lafagureen, way ka hadleen, dhinac walbay u dhigeen. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aan halkan idinkula wadaago, iyo weliba qaabka muuqaalkaasi ama arooskaasi uu hadalhaynta u dhaliyey, iyo weliba qaababka looga falceliyey. Bal marka hore saaxiibyaal soo dhawaada, muuqaalo dhowr aan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo si lamida wiilkii hadda aynu soo aragnay ee arrinkaa runtii ka hadlay. Bal waxaad ila aragtaan saaxiibyaal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa fikrina qaybta hoose faallada ay nagula wadaagto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kolley sawirkaad aragtaan, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin xasaasi ah. Maskaxdaada horta yeenin dhaqsa yeena degdegin oo gabadha mucaayi doonaa iyo horta yuu dhihin gabadha horta waxooga waan gelaynaa, laakiin waxaan rabnaa cagsigeeda kale inaan iyadna ka hadalno. Horta gabadhan walaasheena ee reer Somaliland ee guursatay ninka Jabaanka ah, horta kaas ani inuu guur yahay uma malaynayo. Intaasoo wiiloo Soomaaliyeed oo dhaqaale haysto oo aqoon leh oo wanaagsan, intii horta ay guursan lahayd inay halkaa iyo Jabaan aado, horta waa another history. Waxaan dhihi lahaa un hadhowtana tii oo mas cunayso horta yay noo soo duubin, tii oo mas iyo baranbare iyo balaayo cunayso horta yay noo soo duubin. Hadday ninka muslimisay oo ninka dee nin muslim uu yahay, maasha Allah, kama xumin. Laakiin dee haddii uu asagoo macatabkiisi qabo ay tiri waan guursada, kaas horta guur ma ahaane, waa girlfriend iyo boyfriend. Dee nin islaam hadduu yahay oo dee diinta islaamka maxaa ahayd ay ku dhaqmahayo oo si fiican nooga dhaqanaya, alxamdulilah. Laakiin kaasi adeer waad fogaatay, soo laabaan ku dheylaa. Waxaan rabaa laakiin inaan ka hadla arrin iyadana jiro oo dee ragga Soomaaliyeed kuwa baraha bulshada ee gabdhaha kuwa ajaanabi guursado kuwa ka hadlo, aan jeclaan lahaa iyagana inay ka hadlaan barnaamijkaas. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo naaga ajaanabi ah guursado. Meel kaleba aan aadan, waddankan aan joogo, ragga Soomaaliyeed waxay guursadaan naago kalara, naaga black oo South Africana, naaga wadamada dariska ah yay guursadaan. Hase kaaga darane hadday xataa guursan lahaayeen naagaha markay gabdhaha ay soo kacayeen ay quruxsan yihiin ee isha qabanayso, maxaa kaaga daran? Waxay guursanayeen markii dhaacaanka laga soo dhammaysto ee lasoo fuuqo ee habartii macnaha holof holof noqoto oo bannaanka loo soo tuuro ay guursadaan. Markaasa hal ama laba ay u dhaleen, waxay u dhaleen dee Soomaalida waxaa u malayn horta dhiiggooda jileec waayo, ciyaalkooday raacaan, naagay hooyooyinkay raacaan, wax wada madax saasay raacaan. Niyow innaga iskuma cayno markaan ajaanibi naagaha weliba laga soo dhammaystay, dhacaankii laga soo dhammaystay markaan guursanno iskama hadallo.
Iskuma cayno, ma dhahno maxaa yeelay hebel kanuu guursaday ma dhahno gabar Soomaaliyeed. Laakiin markii iyadana ay guursato, macnaa dhankaas aad baan u qaylinaa, aadaan u buuqnaa. Fadlan waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada ragga Soomaaliyeed iyagana guursanayo ajaanibiga in ayna sida kuwa Soomaalida, gabdhaha Soomaalida cagta cagta loogu saaro, in cagta cagta loogu saaro gabdhaha dumarka keliya ayaan la bilangaraynin. Haddana meeshan aan joogo runtii Soomaali badana waxay qabaan, been ku sheegmaa, Soomaali badana waxay qabaan South African. South African hadda markay 20 ama 30 ay jirto, maxaa kaaga jeclay habar laga soo dhammaystay oo dheecaankin baabaha laga soo oo wallaahi bilaahi tallaahi markaad saa u fiiriso meel la qabsado aan lahaynbu yay wada qabaan. Gabadha Soomaaliyeed ee si sharaf leh horta ninka ajaanibi u guursada, dee guurku moogta qofka hadduu islaam yahay waa maasha Allah, annaga problem kuma qabno. Naagahan xunka ee baktiga ee sinida ma ku qabaysta ee 24 hour raggan macatabkooda qabe la warwareegaya, annaga macnaha kuwaasa annaga ka hadla. Laakiin ragga Soomaaliyeedna ha laga hadlaniyo, joojiya naagaha ajaanibaad guursanaysaan. Sidaad in u rabin gabdhaha Soomaaliyeed inay u guursadaan, adinkana u naca.
Horta gabadha waxaa sugaya jiir kariyow, bambaro iyo duqsi iyo waxaan kuri daraxi kariyow baa sugaya. Mar hadaabad Chinese gursatay, qashin iyo qurun. Inta kale afku jiirka kusoo cuno ila jiiruun buu bartay, miyuu kugu dhunkan karaa kugu yaq. Bismillah. Gabadhaasna waxay tidhi yeerta nasiib badana, maasha Allah. Faarax iyo gumaysigiisi way ka gudubtay. Faarax, Faarax laan lama heli karo. Faarax niyow, Faarax waxa weeyaan dheeman weeyaan. Maxaa kugu dhacay? Ma Faarax oo kale? Ma Faarax baad waxaad ku doorsatay ninkaa jiirka iyo bisadaha iyo darxiga iyo dhuxunkureebka iyo jinaca cunaa ee ah? Faarax dheeman cidi ma gaadhi karto. Faarax waxaas cuno kale ma cuno. Faarax waa nin sharaf leh oo hilib geel cuna oo waxaan ku uri bisinkiisa laga Faaraxa yara xunxuna digistigiska ee dadka iyo dayda yara dhibay dah sheegin. Faarax iyo wanaagsan oo bahalkaa taaganay.
Ninka Chiniiski amba Jabaniiski inala dhaqan maaha, laakiin adigu dadkan la diin baa tahay, la dhaqan baa tahay, la af baa tahay. Waxa ninkan kale lagaaga doorbidaya Chiniiski aan laba garanayn wuxuu cuno xataa iyo diintiisa maxay tahay?
Haddaa kaftabaniyo, waxaan is idhi ajigu waxay ku cadaabgelayaa ajaanib jacayl iyo baashan qabaxda la idhaha. Ninku kota ku bixiyey baa layidhi, inaad kota ku bixiyey cid baad diidaysaa. Baashan aad baad iskugu fiicantihiine. Marka anigu Ilaahay waxaan ka baryaya inaad horta ajaanib jacayl ayadaan ku cadaabgelin. Taa Ilaahay baan idinkaga baryaya. Waxaan kaleen Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay idinka baryayaa inaydaan faquuqad nagu haysaan aydaan ku cadaabgelin. Qiyaamaha idiin qabsan mayno, shala weynoo qiyaamaha baan idhi. Qaar badan baa yidhi qiyaamaha naga daaya, waanu idinka dayno. Anagu dad calool fiyoobo oo aan dadka cafiyaannahay, bal idinkuna waxaanaad nagu haysaan naga cafiyo, soo dabca. Waaba intaaba saaxib.
Bulshada iyo dadka waaweyn iyo dadka culimada iyo ganacsatada iminka deegaanka ee Soomaalida Jigjiga waa hore waxaa ka dhacay in guur dadka deegaanka ka soo jeediyo dad kale isdhexgalkooda laga shaqeeyey, dad badanoo laisku guuriyey. Farriin noocaasa bulshada ma u maraysa hawada in acyaanta bulshadu farriin noocaasa ka shaqeeyaan si Ma dhici kartaa?
Runtaa kuu sheegayahay. Horta runtaa kuu sheegayaa, guurkaa sheegaysa Jigjiga wax isguursaday lama garanayn, laakiin filin ina iilay keenay oo islahaa dadkii isku dhex galaan oo laysku guursado, dhaqankaa lagu baabiyaabay ahayd. Laakiin cidda isguursatay ee laysku guuriyey, ama reeraha ayaga ahaada ama reerkaa kale ka soo ha ahaadaane, inaadan way markii meesha la yimid waa la gara waayay cidba cidda kale ahaayeen. Marka in lagu dhiirado oo taasoo kale la keeno oo de weliba dadkii la garanayo dee, oo waxaan aniga kuri mudday qaadanaysaa wacyi xagga diinta, wacyiga aqoonta, wacyigelin adigu dee bulshada dhexdeeda, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxaana halkii ka soo bilaabatay, isirkeedu halkuu ahaa, dhammaan halkii ku dhammaanaysay ba xaqiiqda in la keeno. Culummadu aanay ka gaban oonay ka istaagin. Malaa waxaan u malaynaya hadday is yidhahdaan culummadu ka hadal, su'aal bay ka baqaan oo aduu iska bilowa. War culuma cidnaydii odhan maysa iska bilaabee. Arrinkani waa arrin diiniya oo u baahan in laga hadlo, oo u baahan maxayda in maxayda dadka la fahansiiyo in akramakum cindallaahi waadqaakum, inay dadkani sime yihiin oo Ilaahay agtiisa lagu kala dhow yahay uun sidii loogu kala cabsi badan yahay. Inaad ummadda fariintaa gaadhsiisaan. Cidda waaruyaaniska la dhegaystaa waa culimmada. Waa in doodo fara badan laga yeeshaa. Waa in waxaan way jabaysaa sidaa iminkaba isdhexgal kuu bilaabmay.
Political participationkii aan meel fiican uga gaadhnay, baarlamaankiina looga doortay. Wax ta ka muhiimsan waxa in dadku isdhex galaan oo ummad reer Somaliland oon qabiil iyo wax lagu eegina, qadiyadda reer Somaliland dadku isku guursadaan iyo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul. Anu waxaan qabaa dhalinyaradan iminku iyo dadkan iminka soo kacay garaadkoogu inuu bisil yahay, ee cidda weli xadhigga sii haysaa ay dadkii hore tahay, ee dee iyaguna dee ama u geyso jaahilnimo ama dhaqankii ay kusii adagiina ahaato, taana wacyigelin fara badan, fara badan, fara
Waay.